Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada halkan ee waa Shamiise TV. Madaxweynihi hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo socdaalla ku kala bixin doona Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, xafiiskiisa oo si toosa noogu xaqiijiyey Farmaajo gaaritankiisa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Qorshe olole xoogan oo xilligani madaxweyne hore Soomaaliya oo ka wada gudaha dalka iyo sidoo kale in si weyn xilligani isha lagu hayo xafiiska madaxweyne Farmaajo ee shaacinta xubnaha kaadiriinta ee xilligani hogaamin doona xisbigiisa. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kalena isaguna sida weyn u falanqayn doono waxa uu yahay Soomaalida ku dhaqana dalka Maraykanka oo qaaday tilaabo kale oo caragelisay madaxweynaha dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa la tilmaamay Soomaalida ku nool in calanka buluugga ee Soomaaliya ay si weyn uga taageen goobaha waxbarashada ee gobolkaasi, taa oo la tilmaamay inay xilligan cabsi badan ku abuurtay Donald Trump. Iyana kama tegi doono, si weyn ayaan u falanqayn doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tan iyo intii uu gudaha dalka Soomaaliya si toosa ugu laabtay una gaaray magaalada Muqdisho, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dareemayay qalqal iyo sidoo kale cabsi aad u weyn iyo sidoo kale weliba isku dhexyaac. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn muddooyinkii ugu dambeysay culeysyo xoogan ogala kulmaysay madaxweynihii hore Soomaaliya. Dhaliilo xoogan uu jeediyey ayay gebi ahaanba dowladdii hore si weyn la tilmaamay inay ugu jeedisay dowladda maanta hogaamiye madaxweyne Xasan. Farmaajo ayaa dhanka kalena tilmaamay qorshayaasha iyo sidoo kale weliba ololaha ka waday magaalada Muqdisho inuu waa mid ka duwan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan musharaxiinta xilligani u taagan xilka madaxweynimo ee Soomaaliyana dareemeen Farmaajo inuusan xilligani dadaal badan ku bixinin dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse sidoo kalena tilmaamay inuu dadaal badani ku bixinayay dhismaha xisbi weyniisa iyo sidoo kale ka shaqaynta xisbigiisa iyo sidoo kale weliba xisbiga Nabad iyo Nolol sidii u noqon lahaa xisbiga xilligan ugu awooda badan xisbiyada dalka ka jira. Dadaal xoogan ayuu ku baxshay Farmaajo arrinta la xiriirta xisbweynaha Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale sidii uga soo dhex muuqan lahaayeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani indhergarad iyo sidoo kale hoggaan u ah bulshada. Kulamo xoogan oo ka dhacay magaalada ee Muqdisho, Farmaajo uu la qaatay cid kasta oo xilligani cilmi iyo sidoo kale caqli saaxiib uuna si weyn ugu tumeeyey Soomaalinimo, ayuu si weyn diiradda ugu saaray arrimaha xilligani xaaladda dalka. Waxaa la tilmaamaya Farmaajo maalmihii ugu dambeysay inuu dadaallo xoogani ku bixinayay dhismaha xisbigiisa iyo sidoo kale in xisbigiisa lagu dhawaaqo xubnaha hogaamin doona iyo sidoo kale ee xilligani kuwa ka shaqayn doona dhanka ololaha doorashada. Arrimahaasi oo jira iyo sidoo kale isku shaandhayn iyo weliba kulamo xoogan oo xisbigu la tilmaamay inay si weyn u yeesheen qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynimo ee Soomaaliya oo la tilmaamay inay si weyn ee uga shaqaynayeen arrimahaasi iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay dadaallo xoogan arrintaasi ku baxsheen ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn usoo jiidatay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya xubno musharaxiin rajo weyna ka qabay hogaaminta dalka doorashada 2026-ka xilligan inay iskugu guda shubanayaan. Sidoo kalena la tilmaamaya in xisbiga Nabadii Nolol uu noqonayo meel gudanayay biyuhu iskugu tagaan. Qaar badan oo ka mid a musharaxiin rajo weyna ka qabay doorashada 2026-ka xilligan lagu qanciyey kamid noqoshada xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale inay xubin buuxda ka noqdaan xisbigaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamaya in dhanka kale haatan safar uu ku gaari doono magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Xubno ka mid ah xafiiskiisa ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne hore Soomaaliya uu gaari doono magaalada Garowe. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jiray qadka telefoonka kulamo xoogan uu ku dhex marayay Farmaajo, Seydani iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Farmaajo ayaa la qorsheynaya gaaristiisa Garowe, halkaasi inuu kusoo dhoweyn doono sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kalena ay ku yeelan doonaan kulamo aad u xoogan. Kulamadaasi ayaana la tilmaamaya madaxweyne Farmaajo inay si weyna diiradda u saari doonaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland iskaashi dhanka doorashada 2026-ka. Siciidan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay aad u baadigobayay, dadaal badanna ku baxshinayay sidii madaxweyne Farmaajo ay iskugu soo dhowaan lahaayeen iyo sidoo kale sida iskaga kaashan lahaayeen doorashada 2026-ka. Siciidan ayaa isaguna ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Siciid iyo sidoo kale xilligani Farmaajo iskaashigooda dhanka siyaasadda iyo sidoo kale doorashada ayaa la tilmaamaya inay tahay arrin dadaal badan uu ku bixinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kalena Siciidanina tilmaamay inay tahay xilligani mid isaguna dadaal badan uu ku bixinayo, sidoo kale qorshayaal waaweyn ee xilligan inay labada dhinac si weyn uga shaqaynayeen. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo baxayay tillaabooyin badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo si weyn u xaqiijinayay xaaladaha taagna iyo sidoo kale isbedelada waaweyn ee dalka ka dhacayay. Mucaaradka ayaa xilligan u muuqanaya inay kala guri siyaasadeed oo xoogani muujinayaan iyo sidoo kale mucaaradku xilligan inay si weyn isugu guda shubanayaan, qoloba qolada kalena tilmaamay inay si weyn isu taageerayaan iyo sidoo kale arrimo badan oo taagan. Mucaaradka ayaana la tilmaamaya haatan dadaalada xoogan ay bixinayaan iyo sidoo kale isbedelada muddooyinkii ugu dambeysay muuqanayay intaba inay hayeen mucaaradku dadaaladii ugu xoogan inay ku bixinayeen iyo sidoo kalena si weyn mucaaradku uga shaqaynayeen sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen iyo sidoo kale sidii ay u samaysan lahaayeen xulufooyin aad u xoogan. Haddaba dadaalada ay bixinayeen mucaaradka iyo sidoo kale arrimaha badan ee mucaaradku ay ka shaqaynayeen intaba waxay fariin iyo sidoo kale arrintoos u noqonaysay sida xilligani mucaaradku doorbidayaan ka shaqaynta arrimo badan iyo sidoo kale doorbidida mucaaradka xilligani iyo sidoo kale inay mucaaradku xilligani samaysanayaan.
Haatan xulufooyin aad u xogan Siciid Deni iyo sidoo kale Farmaajo ayaana lagu wadaa in magaalada Garowe ay ku kala siixan doonaan heshiis weyn oo la xiriira doorashada 2026-ka iyo sidoo kalena istaageeraan. Qorshuhu maahan inay isu tanaasulaan, laakiin qorshuhu xogta hoose siday nagu siiyeen xubno ka mid ah xafiiska madaxweyne Farmaajo waa in ay si weyn isu taageeraan iyo sidoo kale in doorashadaasi markii la gaaro kii dhibca sarreeya kii hara uu sidoo kale taageero midka markaasi sida weyn u sii baratamaya. Arrintaasi ayaana mid Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo maalmihii ugu dambeysay kulamo ay ka yeesheen qadka taleefonka si weyn isugu afgarteen, balse xilligana la tilmaamaya in qalinka lagu soo duugi doono shirka magaalada Garowe. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa inuu gaari doono magaalada Kismaayo ee xarunta ee kumeel gaarka ee maamulka ee Jubbaland. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo ayaa la tilmaamay inay horey ugu kala tageen arrimo taagnaa iyo sidoo kale dowladdii madaxweyne Farmaajo in la tilmaamay dagaalkii ugu adkaa ee siyaasadeed ay kala kulantay maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale weliba duulano siyaasadeed ee dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ku qaaday Axmed Madoobe, in ugu dambeyn muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay in ergooyina kala duwan oo labada dhinac si weyn uga dhex shaqeeya ay si weyn u noqotay inay isku soo dhawaadaan. Axmed Madoobe ayaana maalmihii ugu dambeysay si weyn ugu gacan siiray qorshe la tilmaamay inay si weyn iskugu dayeen xubno ka mid ah musharaxiinta mucaaradku inay Farmaajo ku hor istaagaan shirka mucaaradka ah ee magaalada Kismaayo ee xilligan isaguba ku dhow fashilka, kaasi oo la tilmaamay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Kheyre xubno ay ka mid yihiin ay dooday ka keeneen shirkaasi oo kasoo muuqda madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Axmed Madoobe uu si weyn uga biidiiday uuna sheegay shirkaasi Farmaajo la-aantii inuusan noqonayn mid xilligani mira dhalay iyo sidoo kale xitaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu si weyn ugu guudiyanaysan marnaba suurtagal noqon doonin shirkaasi inuu noqdo mid xilligani najaxa haddii madaxweyne Farmaajo uusan qaybi ka noqon. Sheekh Shariif ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn ugu adkaysay Farmaajo shirkaasi inuu uga soo muuqday in iyaga sharaf iyo sidoo kale xilligani awoodsiin u tahay iyo sidoo kalena aysan marnaba suurtagal noqon doonin arrimahaasi inay xilligani noqdaan kuwa la siyaasadayn karo. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe la tilmaamaya in iyaguna kulamo ku yeelan doonaan Kismaayo iyo sidoo kale Farmaajo halkaasi inuu ku tegi doono safar kulamo xooggan halkaasi ku dhex mari doonaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe. Farmaajo ayaa la tilmaamaya siyaasadiisa gudaha Soomaaliya inuu si weyn u furfurayo, sidoo kale siyaasiyiintii hore isu qabteen xilligan inuu ka shaqeynayo sida iskugu soo dhowaan lahayeen iyo sidoo kale siyaasiyiintaasi sidii ay xilligani gebi ahaanba u dhammayn lahaayeen wax kastoo khilaaf oo xilligani dhexdooda ka jira. Qodobka halkaa markaan ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabeynayno, Soomaalida ku dhaqana dalka Maraykanka ayaa qaaday tilaabo xilligani la tilmaamay inay noqotay mid mar kale si weyn u cabsi gelisay, caro xooganna ku abuurtay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Soomaalida ku dhaqana dalka Maraykanka ayaa goobaha waxbarashada waxay si weyn iyaga maamulaan uga taageen calanka buluuga ee Soomaaliya, waxaana calankaasi buluuga u noqday mid ay xilligan caro xoogan ay ka qaadeen kooxaha xagjirka ah ee xilligani Donald Trump iyo sidoo kale xulufadiisa si weyn ugu ololeeya. Soomaalida ku dhaqana dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaana si weyn u muujiyey xilligan isku duubni iyo sidoo kale adkaysi, xilli ay soo baxayaan xubno Soomaali ah oo xilligani lagu eedeynayo inay yihiin jawaasiis u shaqeynaya Maraykanka iyo sidoo kale kooxaha xagjirka ay faafinayaan ceebaha Soomaalida iyo sidoo kale arrimo kale. Laakiin waxaa xilligani banaanka usoo baxaysa in Soomaalidu ay muujinayaan isku duubni iyo sidoo kale Soomaalidu inay dadaalo aad u xoogan xilligani ku bixinayaan sidii arrimahooda u mira dhali lahayeen, iyo sidoo kale in la tilmaamay Minnesota, Minneapolis iyo sidoo kale xilligan Ohio intaba inay Soomaalidu si weyn uga sameeyeen dibadbaxyo aad u xoogan iyo sidoo kale ciidamada iska loogu magacaabo ee Donald Trump ugu talagalay inuu Soomaalida ee halkaasi degan ku caburiyo inay xilligani si weyn uga hortagaan. ICE ayaa la tilmaamay inay jaawareer ka qaadeen Minnesota iyo sidoo kale xilligani duulanadii xogan ay qaadeen, waxaana la tilmaamayaa in Soomaali badan xabsiga la dhigay, balse Soomaalidu haatan si weyn uga shaqeeyeen sidii arrimahaasi ugu hortegi lahaayeen. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya xitaa Soomaalida xabsiga la dhigay inay ka mid yihiin Soomaalihii sitaa dhalashada dalka Maraykanka, kuwaasoo la tilmaamay marka la fiirshanay tahay arrintan arrin siyaasadeed, aysan ahayn Soomaalida xilligani sifada sharci darrada ku tagtay dalkaasi oo keliya inaan la beegsanayn. Arrimaha dhammaantood waxay si toos u muujinayaan xilligani Maraykanka sida madaxweynahoodu dagaalka adag ee siyaasadeed ee xilligani ka dhexeeya isaga iyo sidoo kale Ilhaan Cumar ugu dabaqayo Soomaalida iyo sidoo kale saameynta Soomaalida arrintaasi ku yeelatay. Donald Trump ayaa xilligani la helay xogta la xiriirta dowladdiisu xilligan inay waddo qorshe la xiriira inay gebi ahaanba ay baan saarto amaba ay xilligani xirato xawaaladaha ee ka howlgala ee gudaha ee dalka Maraykanka ee Soomaalidu dhaqaalaha badan ugu soo diraan dalkooda. Arrintan waxaa la tilmaamay in xogteeda ay bixiyeen, sidoo kalena ay ka shaqeynayaan jawaasiis iyo sidoo kale xubno Soomaaliya oo xilligani la tilmaamay qaarkood waraysiyo ay bixiyeen iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqeeyeen intaba inay si toos u muujisay sida ay Soomaalidu xilligani gudahooda u leeyihiin jawaasiis aad u badan iyo sidoo kale kooxa u shaqeeya cadaanka iyo sidoo kale Maraykanka. Kooxaha jirka iyo sidoo kale arrimaha taagan ayaa dhammaantood marka la fiirsho waxay si weyn u muujinayaan sida maanta ee Soomaalida ku dhaqana dalka Maraykanka ay isku duubna u muujiyeen, dibadbaxyo aad u xooggan u sameeyeen, dadka kale ee xilligani ee qowmiyadaha kale ee la degan iyaguna si weyn u taageereen Soomaalida, inay tahay midda muujinaysa isku duubnida Soomaalidu inay wax badan u suurtagelinayso iyo sidoo kale guulo waaweyn ee xilligani Soomaalidu inay u keenayso. Arrimaha dhammaantooda marka ee si weyn laisugu soo xoriyo waxay tilaabo iyo sidoo kale caddayn iyo markhaati madoonto intaba u noqonaysa.
Arrimo waaweyn oo taagan iyo sidoo kale Soomaalidu kartida, hufnaanta shaqada iyo sidoo kale weliba xilligani sida ay ugu diyaarsan yihiin inay horumar buuxa ka sameeyaan noloshooda iyo sidoo kale xilligani dalkooda, intaba inay tahay mid sii xogeysanaysa. Laakiin arrinta fadeexadda noqotay Soomaalida dalka Maraykankana aad uga caroodeen waa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maanta ee Madaxweyne Xasan hogaamiye uga aamustay dhibaatada Soomaalida lagu hayo, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba uga indhaqarsatay dhibaatada Soomaalidu xilligan wajahayaan iyo sidoo kale dhibka Soomaalida lagu hayo. Madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uga gaabsadeen, walow madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni isagu si adag uga hadalay, ambaareeyey dhibaatada lagu hayo Soomaalida, si weyn u difaacay Ilhaan Cumar, gabadha Soomaalida ee xilligani sida weyn isu hayaan Donald Trump, iyo sidoo kale in madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni la tilmaamay xilligani inuu taageero xoogan ka helay Soomaalida ku dhaqana dalka Maraykanka, ayna u arkeen hogaamiyaha keliya ee maanta Soomaaliya haddii uu hogaamin lahaa jawaab cadasiin lahaa Donald Trump, isagoona ah madaxweyne maamul goboleeda xilligani ee jawaab cadasiiyey Donald Trump, iyo sidoo kale tillaabada muuqanaysa inay tahay intaba mid caddaynaysa maanta in madaxweynaha dalka ee Maraykanka Donald Trump la tilmaamayo Soomaali nacaybkiisa iyo sidoo kale dhibaatada xilligan Soomaalida uu la doonayo weli inaysan fariiqo qodanayn. Laakiin siyaasiyiin badan oo ku dhaqana dalka Maraykanka ahna siyaasiyiinta waaweyn ee dalkaasi caanka ka ayaa ku horyimid qorshaha tillaabada iyo sidoo kale duulaanka iyo weliba falalka foosha xun ee xilligani madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu kula kacay Soomaalida. Guddiga dhaqaalaha dalkaasi ayaana la tilmaamaya xilligan inay ka arrinsanayaan qorshe weyn oo hordhigay madaxweynaha dalka ee Maraykanka, kaasi oo ah in xawaaladaha Soomaalida gebi ahaanba la xiray iyo sidoo kalena ku eedeynayo dhaqaale aad u badan oo Maraykanka gudihiisa looga baahnaa inay ka dirayaan gudaha Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya iyo dalal kalena u dirayaan. Arrintan waxaa la tilmaamaya inuu yahay xilligani qorshe dagaal oo dhaqaale oo weyn oo la doonayo Soomaalida in lagu cunuqabatay iyo sidoo kale familada Soomaalida ee xilligani ku nool dhaqaalaha ka yimaada dalka Maraykanka inuu doonayo Donald Trump inuu dareensiiyo dagaalka adag oo xilligani kula jira Soomaalida. Waxaa la tilmaamaya kubaca siyaasadeed ee xoogan ee Soomaalida dalka Maraykanku ay sameeyeen inay noqotay midda xilligani sida weyn ugu baraarugeen Donald Trump iyo sidoo kale kooxaha xilligani kala duwan ee xagjirka ah ee sida weyn iyagu la tilmaamay inay dagaalka adaga siyaasadeed Soomaalida ugu qaadeen. Soomaalida ayaa la tilmaamaya warbaahinta dalka ee Maraykanku inay aad u tabinayeen inay yihiin dad aad u firfircoona dhanka ganacsiga, siyaasadda, waxaana Soomaalidu la tilmaamaya marka la fiirsho xawliga xilligani ay ku socdaan kubiirida siyaasadda iyo sidoo kale kasoo muuqashada ee xilligani xilalka sarsare ee dalka Maraykanka in cabsi xooganba laga muujinayo. Maraykanka qaar ka mid a kuwa xilligani cadaanka ee loo yaqaano xilligani inay yihiin kuwa cunsuriyiinta ayaa si weyn ugu sheegaya Soomaalida haddii aan xilligani laga hortagin, sidoo kale haddii aan xilligani la xakamayn, Soomaalidu inay berri usoo istaagi doonaan hogaanka waddanka Maraykanka iyo sidoo kale tillaabadaas inay suurtagal tahay. Waxayna sheegayaan khatar weyn Soomaalideena ku hayaan dalka Maraykanka waa kuwa xilligani xagjirka ahe, balse qaar badan oo ka mid ah xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale dhaqayalyahano sare oo Maraykanka ayaa aad u soo dhaweeyey Soomaalida, waxayna sheegeen wax badan inay kusoo kordhiyeen dalka Maraykanka, inay yihiin canshuur bixiyaal iyo sidoo kale Soomaalidu inay dadaallo xoogan ku bixiyaan wax kastoo xilligani ka jira gudaha dalka Maraykanka, iyo sidoo kale Soomaalidu inay yihiin dad wanaagsan, shaqaysta, xilligani wax badanna kusoo kordhiya dalka Maraykanka, iyo sidoo kale Soomaalidu xilligan inay ku biiraan siyaasadayna taaran ay aad u soo dhaweynayaan. Aragtidiina qaybtaas waxaad nagu reebtaan Soomaalida ku dhaqana dalka Maraykanka horumarada xilligan ay ka sameeyeen iyo sidoo kale dagaalka Donald Trump, aamusnaanta dowladda Soomaaliya. Aragtidiina qaybtaas inoogu reeba, bal sidaad u aragtaan. Sida yamaanaan la kulanta dambe xiise leh.